Waxaa maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Degale, iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliska kamid ah, garsoorka, saraakiisha saldhigyada, guddiyada xaafadaha, nabadoono, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Nugaal. Ugu horeyn, taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u qabsoomay muddadii 26-ka bilood ahayd ee uu joogay qeybta gobolka Nugaal.
Isla markii xilka aan tirsay anugu kow waxaan ambaqaaday inaan bilaabo shaqadii lay idmay. Waxaan ka bilaabay inaan marka hore isku dayo inaan booliiska iyo bulshada aan mideeyo. Aad iyo aad waxay arrintaas noo suuro gelisay in magaalada aan ka suulino kuwii moobeelada furan jiray, dadka tooreda ku dhufan jiray, iyadoo markii lasoo qabtaba aanu hore sharciga ka geyn jiray. Waxaan la dagaalanay muqaadaraadka oo ah aafo cadiima, kiisaskoo dhan oo ay hees joogaan, wax walbana fududaynaya. Waxaan shaqadan la wareegay iyadoo oo aada u yaryahay gaadiidka gobolka jooga. Subaxdii aan shaqada la wareegay, taliya qaybta hore waxaan kala wareegay wax soconaya oo gaariya, hal xaajiyad oo madow. Dadaal aan la kaashanay ayadii aan wada shaqaynaynay iyo dowladda, laba xaajadood baan kiciyey. Saddexda xaajadood baan halkii sano hore kusoo shaqaynayay. Waxaan kugu wareejinayaa, waxaan filayaa inaad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah anigu waxaan kula soo kulmay marxalad ciidan la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad gaadiid la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad wada shaqayntu aysan fiicnayn. Laakiin waxaad iga nasiib badan tahay, waxaan anigu la wareegay 50 askari, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa 210 askari oo shaqaynaya.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali, ayaa isaguna ku mahadceliyey maamulka iyo shacabka gobolka Nugaal sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celinaya inuu keenay gobolkii nabadda iyo siyaasadda Puntland, oo aan malaynayo inuu nabad weyn yahay. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Maalintaan la wareegaya gobolka Bari bishii saddexaad bay ahayd. Dadka gelinka horena waa la dilayay, gelinka dambena waa la dilayay. Maantana nabadooda waa lagu naaloodaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kanna meeshuu hadda joogo meel ka fiican inaan gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa inaan si dhow u wada shaqayno, isku soo dhowaano, isbaranno, si dhow u wada shaqayno. Booliiska iyo bulshadu hal mid weeye, laba ma noqdaan. Hadda shalay shirar baan joogay, waxaa la dhahaa booliisku khamrada xataa markay soo qabtaan qayb baa la waayaa, ninkii lagu waayo waa lagula xisaabtamaya. Ma dhici doonto khamriile iyo wax la mid ah, sharcigu meeshuu geeyaa la geyn doonaa haddii Alla. Caasimadda Puntland waxaan rabnaa inay la tartanto Xamar iyo Hargeysa, laakiin UN-ku habeenkii xabadi dhacdo ama meel laysku xabaday inay garaaf naga ridaan aqbali mayno. Wax gacmaheenna ku xiran iyo maskaxdeedana wey. Waxaan rajaynayaa inaan meel wacan geyn doono.
Nabadoon ahaan waxaan soo dhaweynaynaa booliisku hadday yidhaahdaan dadka dembiilayaasha ah annagaa ka shaqaysanayna ha naloo daayo, waa soo dhaweynayna.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa u mahadceliyey taliyihii hore ee qeybta booliska, isagoo oo soo dhaweeyey taliyaha cusub, sheegayna inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Leeyahay mar labaad taliyaha qeybta cusub, taliyii soo dhawow, taliyihii hore taliyihii soo dhow waan leenahay. Anagu soo tilmayna, waxaan leenahay waa lagu baahan yahay waxgarad shaqada la diray. Saraakiisha saldhigyada, isbeddel xoog leh booliska ka jira, waa in lala jaanqaado. Awalba dalka u shaqaynaysana waa in la laba jibaaro.
Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Garowe.